Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa shabakada Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idin helnana waxaa ka mid ah.
Wasiir, waxaan ognahay intaad xilka haysid in aad tahay muxaafid aada u xoogan, dadka Somaliland kasoo jeedana aad afka qabatid, marka aad xil weysidna in aad mucaarad aad tahay oo arrimaha Somaliland.
Maareeye oo su-aal adag laga weydiiyey waxaa xilligan keenay inuu ka hadlo qadiyadda Somaliland, iyadoo uu ka aamusnaa xilligii uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo war ka soo saartay rabshadaha ka soconaya dalka Koonfur Afrika. Midowga Afrika oo ku baaqay in xaaladda dalkaasi ka jirta xal deg deg ah loo helo. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan warka shabakada Arabsiyo News. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan janalkeenna oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadana halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada had iyo jeer aynu halkan aynu kusoo baahin. Hagaag, aynu ku bilaawno. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeeda Somaliland, ayaa xalay waxa uu ka qeyb galay madal dood wadaag ah oo ay soo qabanqaabisay Center for Research and Human Development. Dhalinyaro lagu casuumay doodaas ayaa qeyb ka ahaa oo su-aalo weydiinaya xubnihii ka qeybgalayay. Mid ka mid ah hablaha kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye weydiisay su-aal la xiriirtay waxa keenay in xilligan uu ka hadlo qadiyadda Somaliland oo uu xilligii hore uu ka gaabsan jiray. Waxaana arrintan ay ku micnaysay in loo qaadan karo inuu arrin kaambeen ama ololo uu ku galayo.
Waxay khusaysaa arrimaha Somaliland oo isla Maareeya ku socotaa. Wasiir, waxaan ognahay intaad xilka haysid in aad tahay muxaafid aada u xoogan, dadka Somaliland kasoo jeedana aad afka qabatid, marka aad xil weysidna in aad mucaarad aad tahay oo arrimaha Somaliland aad aada uga hadashid. Marka ma isdhihi karnaa danahaaga shakhsiyadeed oo aad rabtid inaad haddana soo laabatid ee kursigaaga ayaad meesha u joogtaay oo aad rabtaa inaad ku danaysatid oo arrimaha Somaliland waxba ugama qabanaysid? Oo Somaliland waxaa ognahay muddadii aad xukuumadda aad haysay oo khayr shaqaynaysay cunaqabatayntii ugu darnayd ee Somaliland ay martay in ay martay waqtigaana waa joogto ra'iisul wasaarada. Marka danahaagu keliya tama wuxuu yahay inaad kursigaagii danahaaga shakhsiyaed aad wadatid mise Somaliland baad wax u qabanaysaa?
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo intaas kadib la siiyey ka jawaab celinta su-aashan ayaa caddeeyey in had iyo jeer uu ka hadli jiray qadiyadda Somaliland, balse iminkan aysan ku cusbeen ka hadlidda qadiyadda Somaliland. Maareeye waxa uu isdul taagay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda ka jirta Soomaaliya aysan Somaliland waxba u reeban, isagoo tusaale usoo qaatay in wasiirka qorsheynta ah uu ballamo uu la galay uu kaga baxay, taas oo uu sheegay inay ku timid inuu ka amar qaadanayay xubnaha ka sareeya ee dowladda Soomaaliya.
Waa taageersan tahay Somaliland uma doodid, taas ma jirto. Anigu mar walba Somaliland waa u doodaa, iyadoo layfa oo golaha wasiirada aan ku jiro oo madaxweynuhu fadhiyo oo ra-iisul wasaaruhu fadhiyo ayaan u doodayey in brogaraamka dowladda lagu daro arrimaha dib u heshiisiinta iyo sidii Somaliland iyo midnimada looga shaqayn lahaa, kaasoo aan ku jirinba qorshaha qaranka aan ku jirin. Qadiyad ka weynna ma jirto, wax bajadoo loo allocate gareeya ma jiro. Halkaasaan adeer kaga doodaya, laakiin waxaa jira oad ii fahmi laadahay. Wait a minute, waa ka hadlaya, anigaa life baan ka hadlaya adeer, waa mahadsan tahay, waa i weydiin kartaa. Laakiin waxaa jira laba mas-uuliyadood oo shacabku aanu fahansanayn qaarkiis, shacabka o dhan yanan dhihin. Markaad golaha wasiirada ku jirto xeer baa ku xukuma, markaan golaha shacabka ku jirana xeer baa i xukuma. Mar walba mas-uuliyad baan leeyahay, mas-uuliyad baan leeyahay. Markaan golaha wasiirada ku jiro executive baan ahay, fulin baan ahay, access waxaan u leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare. Wixii Somaliland ku saabsan iyo wixii danaha ku saabsan waxaan waa inaan kala dhiil gareeyo. Markaan baarlamaanka ku jirana waxaan leeyahay controlling and evaluation ama Inaan qiimeeyo xukuumaddu siday u shaqaynayso, ku kontaroolo. Marka laba mas-uuliyadood weeye. Mar walba mas-uuliyaddaydaan haystaa. Markaan gudaha ku jiro golaha wasiiradana mas-uuliyaddaydaan haystaa, xeer i dhaqa ayaa jira. Markaan bannaanka usoo baxay baarlamaanka noqdana xeer i dhaqa ayaa jira, mas-uuliyadii saarana way jirtaa. Isku mid maaha. Marka haddaad iga fisho sidii golaha wasiirada markaan ahaa inaan sida xildhibaanka u shaqeeyo, isma leh. Waa xeerka aan ku dhaqmayo iyo mas-uuliyadda i saaran ee sharcigu i farayaa kala laba. Marka taa inaad fahanto waay. Mar walba sida uu sharcigu qabo dalka iyo dadka u dana, mas-uuliyadda aan i xil saaran ayaan ku shaqeeyaa. Somalilandna haddaan ahay golaha wasiirada iyo haddaan bannaanka joogo, isku si ayaan wixii dan guuda ee anfacaya dalka, anfacaya midnimada, anfacaya. Hadda waa ka dooday, laakiin ma maqli kartaan, ma maqli kartaan oo golihii ma fadhidaan. Waxaanaan qirayaa in xukuumaddani ahayd, dowladdan hadda jirta ahayd tii ugu gacanta adkayd arrimaha Somaliland, oo dadka halkaa la cunaqabateeyey, iyadoo weliba golaha wasiirada aan la marsiin. Wasiirka qorshayntu warqad soo saaray oo wixii lagu heshiiyey shirkii la dhan ka baxay, isagoo dabcan madaxdaa sare ka amar haysta. Waa ka hadlay. Haddee ma idaacad baad sugaysa? Dee horta waan ka hadlay, shirar jaraa'id baan ka qabtay, waa kula wadaagi karaa. Ra-iisul wasaaraha warqad officiala baan u qoray oo hadda intaan halkan fadhiyo aan dhihi karo laptopkayga ii kano ii tusi karo. Hadda waa ka hadlay, si opena baan uga hadlay. Marka golaha wasiirada la joogana Xasan Khayraha la soo weydiiyey.
Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, dowladda federaalka Soomaaliya war ayay kasoo saartay rabshadaha ka soconaya gudaha dalka Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku muujinayso siday uga walaacsan tahay rabshadaha iyo bililiqada ka dhacaya dalka Koonfur Afrika oo saacadii lasoo dhaafay lagu dilay afar qof oo Soomaali ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale dukaamo badan oo ay lahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed ayay bililiqaysteen tuugo hubeysan meelo kala duwan oo ka tirsan dalka Koonfur Afrika 72dii saac ee ugu dambeysay eena soo dhaaftay. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Soomaaliya waxa ay ugu baaqaysaa dowladda Koonfur Afrika in ay dalkeeda oo dhan ku bixiso, waa dadaalkeeda oo dhan ku bixiso sidii loo ilaalin lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed falalkan arxandarrada ah ee lagula kacayo, si loo hubiyo badbaadada noloshooda, dukaamadooda iyo ilaalinta xuquuqdooda. Qoraalka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa intaas loogu sii daray: Soomaaliya waxay ku faantaa cilaaqaadka taariikhiga ah ee ay la leedahay dalka Koonfur Afrika intii ay ku jirtay halgankii ay kula jireen midab kala sooca iyo heerka ay gaarsiisaneed taageerada badan ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda ay siisay in muddo ah. Tan iyo markii xabsiga loo taxaabay madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma toddobaadkii hore, kaas oo loo haysto musuq maasuq, waxaa dalkaasi hareeyay dibadbaxyo waaweyn iyo boobka ay geysanayaan dadka u dhashay dalkaasi, islamarkaana ay beegsanayaan dukaamada iyo bangiyada waaweyn ee dalkaasi. Ugu yaraan afar qof oo dhalinyaro Soomaali ah ayaa la xaqiijiyay inay ka mid noqdeen dadkii maalmihii lasoo dhaafay ay galaafteen rabshadaha ka socda dalkaasi. Sidoo kalena waxaa jira Soomaali kale oo dhaawac kala duwan loo geystay, waxaana boob xoog leh lagula kacay dukaamo badan oo ganacsato Soomaali ah ay ku lahaayeen gobollo kala duwan oo dalkaasi ku yaala. Dhinaca kale, Midowga Afrika oo war ka soo saaray rabshadahan ka soconaya gudaha dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay ku baaqeen in xaaladda la xasiliyo, maadaama marba marka ka dambeysa xaaladda dalka Koonfur Afrika dhinaca ammaanka marka loo eego ay gacanta ka baxayso, maadaama si weyn loo beegsanayo ajaanibta ku nool dalkaasi iyo goobahooda ganacsi. War ka soo baxay Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan xaaladda sii cakirnaanaysa ee ka jirta dalka Koonfur Afrika. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka Midowga Afrika ayaa lagu yiri: Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki waxa uu si adag u cambaareynayaa rabshadaha sababay dhimashada dadka rayidka ah iyo muuqaalada naxdinta leh ee dhaca hantida shacabka ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, ayaa lagu yiri warbixinta ay soo saareen xubnaha guddiga.
Guddoomiyuhu waxa uu ugu baaqayaa in si deg deg ah loogu soo celiyo kala dambeynta, nabadda iyo xasiloonida dalka, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga, ayaana lagu yiri bayaankan ka soo baxay Midowga Afrika. Waxaana Midowga Afrika ay sheegeen in ay ku guul dareysteen xalinta arrintaasi, saameyn xun ayayna ku yeelan doontaa dalka iyo gobolada dhan ee dalka Koonfur Afrika, ayaa ugu dambeyn lagu yiri qoraalkan ka soo baxay guddoomiyaha Midowga Afrika. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen shabakada Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doono, nabaadiino.